Wasiirkeenna inagu qaaliga ah, Cabdisalaan Cabdisahal Jaamac Maxamed iyo tiimkiisa, aad iyo aad baan u salaamaynaa uguna mahad celinaynaa infantiga intan leeg iyo shaqada ay inoo qabteen oo inoo hayaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaantiinba, nin iyo qof iyo teetalkiisaan ku salaamaya. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay raggiinnan halka isugu yimi, ama aan idhaahdo raggeenna halka isugu yimi, waxayna saaran xil weyn oo aynu u qaadnay ummadda SSC Khaatumo, oo aynu rabno inaynu gudanno oo ka midho dhalinno oo aynu meelmar ka dhigno. Runtii waxay iskaga urursanayd oo hadalku maxaa hadhay baa la yidhaahdaa, anaa hadhay maaha ee hadalkii doctoorku inoo jeediyey oo dhaxalgalka ahaa shiikheenna aad iyo aad bay ugu urursanayd, waxba kama tegin. Wixii aynu is odhan lahayn iyo wixii waane ahaa iyo wixii isu tilmaamis shaqo ahaaba wuu inoo dhammaystiray. Innaguna waxaynu u baahannahay sidaa warkaa uu shiikhu ina siiyey iyo raggii halka ka hadlay ee maayirku ugu horreeyey, waxa weeye inaynu weelayno oo aynu ku shaqo tagno oo aynu gudbinno oo aynu arrintaasi sidii laynoo siiyey iyo si ka sii xeel dheer aynu uga falcelinno. Waayo, waxaynu nahay maamul xurdina oo soo kobcaya oo aynu rabno inuu hormaro maamuladii ka horreeyey intaasoo sano. Waana gaadhsiin karnaa, waynu leenahay kartideeda, waynu leenahay aqoonteeda, waynu leenahay dhaqaalaheeda, wax walba insha Allaahu waynu qabsan karnaa. Waxaa weeye intaa laynoo sheegay oo shiikhu inoo sheegay inaynu runtii qalbiga gelinno, maanka ku hayno, kana run sheegno oo si daacadnimo ah aynu hawsheenna u gudanno. Baynu arrintaas insha Allaahu ay waxaynagu taraysaa. Waxbarashada halka kan waa uun, waxay la tahay waa shaqadii aad taqaaneen oo uun laydinku abdheed garaynayo oo wixii cusub ee casriga la socdana laydinku darayo. Iyadana inaad runtii aad iyo aad aanay inaga noqon wax layna yidhi oo aynu intaynu dhegaysanay aanay inoo aynaan ka hawlgelin. Waa inaynu insha Allaahu hawshaa laynoo igmaday ee tababarkeeda layna siinayo sida ugu fiican aad isuga xil saartaan oo aad dadkiinna ugu celisaan, idinkuna tababar kale sii bixisaan oo aan kharash dambe inagaga bixin wixii aad maanta halkaa aynu kala tagno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo Brofesor Xaashi oo aan ka tegey markii hore, isagana waxaan leeyahay raalli ahow. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Inaan munaasabadan maanta waxa kale idinkala qayb galo, inaan tababarkan ka faa'iidaysano, inaan ku metelo waxa kale yidhaahdo degmadii Buuhoodle, caasimadda gobolka Cayn, inaan waxa kale yidhaahdo ka faa'iidaysano insha Allah. Maanta dee waan garanaynaa sanad ka hor meeshii la joogay iyo maanta waxa kale yidhaahdo marxaladda la marayo ee dowlad dhiska iyo waxa kale yidhaahdo maamul daadejinta iyo meesha aynu marayno maanta waan garanaynaa, meesha aynu sanad ka hor joognana waan garanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa runtii ku mahadsan. Intaas un waxaa la rabaa munaasabadda dee loo qabtay halkan maaha inaan inta isku baranno, cashara ku kala qaadanno, wax laynoo sheego ka kala tagne. Waa inaan ka faa'iidaysanno oo weelayno wixii laynoogu yeedhay, wakhtigii layna geliyey iyo waxa kale fursaddii layna siiyey iyo ammaanadii dadkeenna iyo mas-uuliyaadkii iyo waajibaadkii bulshadanu inoo igmatay, inaynu dee ka jawaabno si dhammaystiran waxa kale la yidhaahdo aan uga faa'iidaysanno maamul daadejintii iyo adeeg bixintii Iyo waxa kale la yidhaahdo fulinta waajibaadkii laynoo igmaday. Runtii annaga hadda muddo waa soo shaqaynaynay, hase yeeshee waa markii koowaad oon caasimadda maamulka SSC Khaatumo aan u nimaanno howlo shaqo oo la xidhiidha, maxaan kugu idhaahda ayay dee barnaamijka uu tababarkani ku saabsan yahay. Waana ka mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha, dadaalkiina. Runtii annagoo garana duruufaha idinku hareeraysan iyo waxa kale la yidhaahdo dee wasaaraddeenu inta ay jirtay iyo meesha maanta la soo gaadhay iyo sida aad ugu guulaysateen maamulkii in la daadejiyo degmooyinkii, waxa kale la yidhaahdo adeeg iyo waxa kale dowladnimada wada gaadho, waa ku faraxsannahay runtii. Waan ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa mas-uuliyiin guta waajibaadkoodii oo bulshadooda waxa kale la yidhaahdo wixii ay ka filaysa iyo wax ka badanba qabta, Ilaahay subxana wa tacaala inuu naga dhigo. Marka waa soo koobayaa intaasaan waxa kale la yidhahdo kusoo koobayaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyeyaasha degmooyinka maamulka SSC, xoghayayaasha degmooyinka maamulka SSC, bahda saxaafadda, la taliyo sare ee Xuseen Xaashi oo ah khabiir ku takhasusay dhanka wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta aniga kamaayir ahaan sharaf weyn bay ii tahay in caasimaddii Laascaanood lagu qabto shir ku saabsan guddoomiyayaasha degmooyinka maamulka SSC Khaatumo, oo maanta aanu halkan ku soo dhoweyno. Reer Laascaanood ahaan iyo ka maamul degmo ahaanba sharaf iyo qiimay noo leedahay. Waxaan leenahay, walaalayaal, ku soo dhowaada magaalada Laascaanood, ku soo dhowaada caasimaddiinni gobolka maamulka SSC Khaatumo. Waxaan leenahay tababarka iyo shirka maanta inoo furmay ee inoo soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiskiisa, agaasimaha guud iyo howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celin doonaa. Tababarkan saddex ujeedduu leeyahay. Ujeeddada koowaad waa isbarasho, inaad isbarataan intiinaasoo guddoomiye, intiinaasoo xoghaye oo ka wada tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo degmooyinkiisa, oo aan shalayto intiina badan hadday doontaan is aqoon. Tababarka labaad, aqoonta labaad uu leeyahay waxaa weeye in shaqadii aad qabanayseen laydinku tababaro, laydiin tilmaamo. Faa'iidada saddexaad ay leedahay waxaa weeye in deegaankiinni iyo caasimaddiinni iyo maamulkiinnii kale aad barataan oo aad dadkaas dhex gashaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka qayb qaada si wacan aad uga qayb qaadataan tababarku. 4-taa saacadood ee lagu jiro waa inaadan qalbigaaga aadan meel kala gelin, aad u jeeddo, dhegaysato, si waxaan lagu sheegayaa ay kuugu duxaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, oo iyadoo aan ognahay hay-ad ka caawinaysa iyo cid ka caawinaysa toonna, isku tashi innaga iyo wasaaraddeenna maaliyadda iyo maamulkeennu uu tababarkan iyo imkaaniyaadka ku baxaya iyo farsamadiisba innagu aynu isu qabno, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay wasiir, adiyo tiimkaaguba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Laascaanood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.